Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waa soo yara daahay, haddana waqti ma haysto. Wax yar baan rabaa inaan ku jiro, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Waaba 1:36 waaye. Marka caawa meelo badan baan soo marmarayo, haddaan soo galay. Marka waxaan leeyahay barnaamij kalena waan kasoo baxayo TikToka. Soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Wax yar baan rabnaa. Dee dalkiibaa Rabadaankii waxa weeye waqtiga bisha cibaadada oo meel layska fadhin lahaa oo cibaadada keliya loo go'i lahaa oo maaragtay stress la-aan la ahaan lahaa baa dalkiina qasan yahay. Marka dee cibaadaday ka mid tahay, maasha Allah, iyada nafteeda cibaadada ka mid a. Wixii aan xumaynba cibaadaday ka mid yihiin. Wixii wanaagsan in maaragtay la sheego, in maaragtay dalka la difaacdo, waa cibaadada qayb ka mid ah. Waxaa un la diidayaa in maaragtay xumaan iyo fidno laga qayb qaato. Laakiin aad baan uga xumahay in maaragtay dad bil Rabadaan fidno ka qayb qaadanayaan. Aad baan uga xumahay waqti Rabadaan awal qarax iyo Ilaahay amarkiis dalka yaga waxaad u malaysaaba in loo soo shaqo tegayba, in loo soo shaqo tegay, because waagii horena qaraxyaynu ku jiri jir, haddana qaraxii markii xoog loo helay oo ciidan la helay oo Ilaahay maaragtay uu ciidana siiyo, la nabad galay, raggayagii iyo dadkayagii iyo hooyooyinkiibaa waxay noqdeen iyaguna qolooyin kaleeto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaaya horta Soomaaliya inuu mideeyo, colaayada ina haysata inaga saaro. War dalkaasaynu leenahay, Soomaaliya, dalkaasaynu leenahay, meel kale ma lihin. Wallaahi magaca iyo karaamada iyo sharafta waxaynu ku leenahay waa isaga. Waxaynu rabnaa aynu isku haysano. Inagu waxa weeye dad waxaynu nahay walaalo ah ya oo maaragtay baynu nahay. Marka walaalayaal, waxa weye dalkaa waa inaga dhexeeya, qof keliyayuu inoo muuqanin. Kuwa ina qasaya, walaa mid xil haysta walaa mid kale, waa niman soo shaqo tegay, waqti bayna leeyihin, wayna tegayaan. Laakiin inaynu noqono inagu boorso, inaynu noqono inagu kuwo aan iyagu fekerin, kuwo aan iyagu xisaabtamin, laakiin lagu xisaabtamo, anigu waxaan u arkaa, walaalayaalow, arrin aan fiicnayn. Ummadda waxa fiican inaynu noqono kuwo xisaabtama. Laakiin haddaan noqon weyno kuwo aan xisaabtamin laakiin lagu xisaabtamo, ya lagu xisaabtamo, waa dhibkeeday leedahay. Ciwaanka waa aragtiin, bal soo waca. Anigu waxaan arkay laba fiidyow oo labadaba midba midka kale iiga daraaday runtii. Maamo hooye ah oo maaragtay waddankii joogtay, ilaa hooyada halkaa maanta khudbadda ka qabanaysa waa hooyo dalkii joogtay. Annagoon dalkii joogin dhibna nagu soo dhicin, anigu xabad korkayga kama dhicin, qaxna ma arkin, haddana dal baan raadinaya. Hooyo marka meeshaa joogtay oo laga yaabo sidii la sheegaya iyadaaba ku dhaawacantay la dhahaya, ilmo ku iyadu ku dhashay, laga yaabo in wax kaga dhinteen, laga yaabo in dhibaato kasoo gaartay, laga yaabo inay noloshu ku adkaatay markii dagaalku jiray. Yaa xataa haddaa meelakamood ka nabad gasho, nolol baa rabtaa, meelaa ku noolaataa rabtaa, waxaa qurux baad rabtaa, caafimaad baad rabtaa, horu socod baad rabtaa. Inay marka adigoo joogtay aad hadda colaad ay u ololeyso, horta aad baan uga xumaaday. Waa nasiib darro. Mar haddaa aragto hooyo iyo dhalinyaro haddii lagaa qabsado, dalkaas ma dhismo. Runta taas waayo. Hooyada, dumarka iyo dhalinyarada haddii la qabsado, wadankaas ma dhismo. Waana labada wadan lagu dumiyo, because dhalinyaraduna waa xooggii, waana maskaxdooduna waxaweye ma fadhido, hawaa ku jirta, cirkaasay marayaan. Waxa weeye kolba waxba istusaya, wixii loo cabiro iyo sawirkii loo bixiyo iyo meeshii maaragtay wax laga tusaba hawadiisa aadayso. Isagu waxa weye wuu ku qanacsan yahay, because ma leh, ma fadhiyo. Markuu dhalinyaro yahay qofku, qof kastana dhalinyaro wuu soo maray, xataa haddaa islaan weynta, haddaa oday weynta, waa soo marta. Marka dhalinyaradu xataa hadduu si kastoo aqoon u leeyahay, waxaad u sheegto waad ka dhaadhicin kartaa, because hawaa ku jirta, waxaa ku jira waxbaa gubaya inuu wax qabsado. Ina waxaad uga dhigaysaa badaasaad, waxaad uga dhigaysaa malab, oo waxaad dhahaysaa waa malabe, cusbaba maahe, soo gur, badeelkiisu qaadana. Hadda ogow, waa baddii iyo ma dhammaato iyo waa cusbaan ku ogaayo ma dhahayo, ma garatay? Marka horta aad baan uga xumahay hooyadaas. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu soo hadeeyo, because hooyooyinku waa khatar.
Hooyada Allah soo hadeeyo. Hadda waxaynu ku caymanay oo Ilaahay qaraxyadii iyo dhibkii iyo inaynu maaragta xoogaa gurmano, inaynu xoogaa kolba jac dhahno, waxa keenay waxa weeye dhalinyaradii baa xoogaa miyir yeelatay. Dhalinyaradii ayaa xoogaa miyir yeelatay. Intaasaynu ku caymano. Hooyooyinkana waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo. Calaykum assalaam. Calaykum assalaam. Soo dhawow, walaal.
Walaal Nadiif, waa dhowahay. Runtii waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan wax yar ka dhaho midda maamada iyo midda Cabdullaahi Nuur.
Haa, sideed u aragtaa tan maamada? Waaba dhegeysta. Tan Cabdullaahi Nuur see u aragtaa? Nin dhan oo mas-uul ah oo dhahaya belaayaa dhacaysa, waan hubaa, xaqiiq waaye, mas-uulna ah, dhahaya belaayaa dhacaysa, belaayadaa dhacaysana waxaa ka dameeya madaxweynihii. Adiga oo maaragtay ka fiirinaysa xagga sharciga, ka fiirinaysa xilka uu haayo, bal sideed u aragtaa arrintaasu? Dhaawac intee la eg bay leedahay? Miisaan intee la eg bay leedahay oo dalka iyo isaga iyo innagaba inoo geysanaysa, ilaa inagu ina matelaay?
Run ahaantii horta ceeb weyn bay ku tahay qaranka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahay intaas wixii lasoo waday in nin mas-uul ah uu sidaa u hadlo ama uu soo saaro bayaana intaa ah. Horta qarankay ceeb ku tahay, laakiin haddana waxaan usii arkaa in aysan inay la mid ahaan doonto warqadda hadda uu soo saaray uu leeyahay lagama soo degi karo iyo san weeye, iyo inay warqadihii horeete ee ra-iisul wasaare uu soo saari jiray inay la mid tahay.
Tii waaba ka liidata. Hadda wayba xirteen bade airportka, dad baa degan, waanu ognahay, ma ogtahay? AMISOMna awooday leedahay waa ognahay. AMISOMna wadanka say ku joogto ma aha qof oo safiir warqad intuu soo qaatay madaxweyne aqoonsaday ma ahee. Waa dad inagoo layna haysto oo maaragtay aan waxba ahayn laynoo keenayo, awood xataa aynu ku diidno aynu weynay waayo. Horta dadka uu laga hadlayo haddana waaba xirteenba eryadii dhan, laakiin xirashada ay xirteen iyo hadalkiisa iyo inaga maxaa miisaaniyadda kaaga muuqata adig?
Horta dan dib u laabto arrintan, Cabdullaahi Nuur iyo prime ministerka iyo inta la shaqaysaba uguma aysan talagelin inay waddanka doorasho ka dhacdo. Madaxweynuhu maalin cad buu u dhiibay oo wuxuu yidhi war doorashada wataase qabta, laakiin ayagu uguma aysan talagelin inay waddanka doorasho xalaale ka dhacdo, in ama sida ayaga ay rabaan markaa ay noqoto, ama sida waktiga ugu dheeraado, ama maxaan ku dhahay danahooda gaarka ay u wataan, in hadal badan, isqabqabsi badan, dagaal.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Share garay barnaamijka. Salaanta intaa iska daya, barnaamijka share garay.
Marka walaal, Allah ku sharfee, warqadahan hadda la soo saaraya iyo hadalkan iyo waxaan horta wax shaqayn doona ma ahan. Waxay un la mid tahay wixii ra-iisul wasaaraha uu horey usoo saaray bay la mid tahay. Ra-iisul wasaarihii asaga magacaabay baa wax laga dhegeysan waayey dhan kasta marka laga
Laakiin ogow, hadda aniga ra-iisul wasaaraha warqadu soo saaray, ninkan hadalkiisa ka culus, because waa nin mas-uula, nin mas-uula isaga in arrintaas lagu dabagali doono ama ay difeeto u keeni doonto, arrin difeeto u keento lagu dabagalo oo mas-uul lagula xisaabtamo may noqoni, mise waxay iska noqoni wax oo sida warqadaha lasoo saaro kale ah? Because aniga waxbaa i arkaa way igala miisaan culus tahay, because nin mas-uul oo dhahay dalkii waa waxbaan hubaa, waa la baaba'aya, waana ogahay meesha haddana arrintu ka jirto. Come on guys, sidee wax yihiin? Anigu waan fahmi lahay.
Horta meeshaan waxaan dhan waxaa loo sameynaya doorashadaan la rabin. Sidii doorashadaas aysan u dhicinna wax kasta waa isku dayayaa nimankan.
Okay, hadalkaas isaga kasoo yeeray adaa ku haysa, adaa ku haysta. Hadalkaa isaga kasoo yeeray adaa ku haysatee, walaalkay. Hadalkaa isaga kasoo yeeray madaxweynuhu ma mudan yahay inuu kasii aamusnaado mise inuu jawaab ka bixiyo waayo, dhaho soo cadee waxa meesha ku ogta?
Waayo madaxweynaha iyo hay-adaha sharciga dhanbo iyo sharci dejinta iyo amniga dhanbo inay ka hadlaan baa fiican oo la dhaho maxaan ku dhahay.
Because waxbuu sheegay, waana ognahay wadankeena sidii loo baabi'i in lagula xisaabto oo mas-uuliyadda weliba madaxweynaha iyo sirdoonku ay istay u yeeraan, su-aale ka weydiiyaan. Ilaa ma meeshaan walaal marki waa inaynu kala saaro waxbaa isaga keenqasan. Qofka hadduu madax noqdo ma aha inuu dalka siduu rabo u maamulo ama khatar kasta ina geliyo. Madax kasta haddaa madaxweyne tahay oo dembi low aad sheegto, waa inaad soo caddayso. Sharciga qofka ka weyna sharcigu, qofku sharciga kama weyna, moogta.
Maya, sheekadan sii wad, soo wad waxa Barnaamijkan ila meereysada ah oo hadba meel la taabanahayo, waxaan u arkaa inay tahay sifo madaxweynaha uu u hadlo, meeshii hadal iyo buuq furmo, ka dambana caraqalad la geliyo waddankii, ninkii odaga ahaa dagaal iyo balaayo wadaa.
Laakiin ogow, taas taa nafkeedan su-aalkaa weydiinaya. Madaxweynuhu isagaa dalka madax ka ah, problemkana qayb buu ka yahay. Anigu saan aaminsana, madaxweynuhu wadanka qalaasaha uu ku jiro, dhibka uu ku jiro, isagaa qeybka, sababta isagaa keenay ninkan, isagaa arrintii markuu keenana meeshanay maraysaa. In uu marka dhaho aniga si aan la ii eedin baan uga aamusaya dalkii, macquul miya? Ilaa garto ilaah bay taqaanaa. Inaa isaga qofka inaa maaragtay dhahno waa iska sabcinaynaa ma aha. Madaxweynuhu iyo qaladkan jira inuu xataa soo istaago oo war sidan ma aha, war wadanku sidan waaye, war xaalku sidan waaye, arrintu meeshan u socotaa, ma dembi bay ku noqoni?
Maya walaal, dembi ma ahan, laakiin madaxweynaha waaba hadlayba, maalin cad buu hadlay oo wuxuu yidhi, de kolley waan wada ogeen, wuxuu yidhi kalsoonidii waan kala noqday prime ministerka iyo inta la socotaba, saacaddan laga bilaabo waa dhankayga waxba kama aha. Horey wuu uga hadlay midtaa walaal.
Okay, wasiirkan hadda hadalkiisa madaxweynaha meel ma uga banaana maad leedahay? Ilaa hadda ra-iisul wasaarihii maba taagne, ninkii dhammaayo amniga hadda hadlay. Aniga hadda muxua ra-iisul wasaarihii ninkan amniga haysta, isagu amni buu ku magacaaban yahay, ama ha loo diido ama hadda meel kasta waa laga xirtay, laakiin saameyn kalu leeyahay. Haddii qoladanu meeshoodii xiratay, shacabkii kale ee ninkan loogu dhiibay xilka ee uu mas-uulka u ahaa yaa u maqan iyaga? Nimankan iyagu meeshooda waa xirteen, in loo yeero, su'aal la weydiiyo, waxaan u caddeeyo, soo maa?
Ani ma aaminsani, Nadiif, ani ma aaminsani inay wax badan bedeli karto. Maxaa yeelay ninkan amni waa ku magacaaban yahay, laakiin horta yuu xukumaan waay, yaa hadal ka dhegaysanaya waay? Hay'adihii amniga haddii dhanka boolis noqoto, dhanka xoogga, dhan kaste sirdoon, cid maanta ka hoos qaadaysaana jirinba. Marka waa xafiiskayga warqadan doonaan soo saaraya, horta cid maanta hoos imaado.
Okay, haddaan laga dhegaysanayn xataa, haddaan laga hoos qaadayn xataa, sumcadda iyo karaamada magaca iyo titleka uu xambaarsan yahay iyo magaceenna dhaawac kuma aha?
Way ku noqonaysaa, haa.
Haye, taas iyada marka jawaab ma leh.
Wallahi waxa waaye meeshaan waa ugu talagalay ninkan inuu wax kaste uu hadlayn karo inuu hadlayo, laakiin insha Allah sii socon mayso.
Maxaad diraysaa adigu hadda marka oo gabagabadaada, conclusionkaada?
Kole ani fariinta hadda aan diri lahaa waxa waaye, walaalayaalow, waddanku meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Adduunkii baa maxaan ku dhahaaye maanta gacmaha noo wada taagay. Dhan kasta markii laga eego, waxba ha qasina, hooyooyinka ha qaldina, horay aan u soconno, doorashada qabta. Anigu intaasaan ku talin lahaa.
Dhalinyarada aad ka mid tahay maxaad u diraysaa? Ilaa nin dhalinyaraba codkaa wuu egyahay, anigu dadka codkoodaan gartaay.
Dhalinyaradu waxaan kula talin lahaa wixii aan soo marnay iyo daqaradii aan horay usoo marnay, dhalinyaro waad aragteen, waad soo dhadhamiseen. Maanta adduunka waxa aan ka nahay iyo sidaan ahaan jirnay, libaxyadii Africa aan ahaan jirnay, laakiin maanta bisada Africa adduunka kolley waa dareemi kartaan sida aan ka nahay. Laakiin hadda xoogaa iftiin baa soo baxay. Dhalinyaroy, iska dhaafa dana gaar ah, horay aan u soconno. Koley taas intaasaan kula talin lahaa dhalinyarada.
Ciidanka maxaad u diri lahayd iyagana amniga, maadaama amniga khatar laga sheegayo?
Dhanka amniga waxaan dhihi lahaa taliyaha ciidanka xoogga iyo sirdoonka iyo dhan kastaba waxaan dhihi lahaa shaqadiina guta. Cid maanta maxaan ku dhahaa, kolley waa dareemi kartaan dhanka wanaagsan iyo dhanka xun waa dareemi kartaan. Waddanka intaasaad soo wadeen, waxaad u dhaarateen dalkaasaad u dhaarateen, uma aadan dhaaranin shaksi, uma aadan dhaaranin qabiil gooni ah, uma aadan dhaaranin dana gaar ah, laakiin waxaad kitaab gacanta u saarteen dalkaas Soomaaliya. Walaalayaalo, waxaan indhihi lahaa oon inkula talinayaa, waddanka horey u wada, meel fiican buu hadda soo gaaray, sii wada, meel wanaagsan sii gaarsiiya. Annaguna waa in garba taaganahay. Kuwii aan ku faanayna baa tihiin, kuwii intaas aan u sacbutumayna baa tihiin.
Haddana waa in garba taaganaba dhalinyaradii Soomaaliyeed meel kastoo joogto haddaan nahay. Waa jiraan dad iska yar oo maxaan ku dhahay meelaha ka hadlo, laakiin ha u joojinina, horay u socda insha Allah. Hadda maalmaha soo socda waa maalmihii farxadda ee 12-ka Abriil. Kolley insha Allah waa u wada joognaa, horay u socda, intaasaan kula talinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Intee naga soo wacday?
Walaal, Sweden.
Ya?
Sweden walaal, Sweden.
Ah, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal. Thank you so much, aad baa u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Maasha Allah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Programka ku jirta waa umaynaya programka. Horta waxaan rabay, maxaa la dhihi jiray, heerkan maanan soo gaarnin maanta haddii baahane waagii hore maalintii macawista xirahayay, maalintii haddii la cayrin lahaa, ma waxay kula tahay maanta heerkan inaan soo gaari lahay?
Haye, tii ma dhicin. Hadda maxaa xala? Taas ma dhicin, shalayta waa shay xaaraan, waa laga tegay. Hadda maxaa xala?
Okay.
Oo ku muuqda.
Siday u dhaqsaha badan tahay waa in la cayriyo weeyaan ninkan wasiirka qaraxyada Nuur, oo kolleyba intii dhiman lahay waa dhinteen jab. Tan iyo maanta intaas baa dhimatay oo qarax iyo balaayo ku dhimatay. Dowlad ninka waxaa loo soo diray gruubkanu inay burburiyaan hay'adda NISA iyo ciidamadana in la kala diro. Farmaajona inuu iska daawado ma aha.
Haye, shacabka iyo ciidanka iyo maxaad ku gabagabaynaysaa oo ku darsanaysaa?
Okay, shacabka waxaa la dhihi lahaa horta shacabkow indhaha fura, qabyaaladan maaragtay iska dhaafa oo laga tegey. Dowladdan waa dowladdii ugu dambeysay. Haddii maaragtay la kala diro bas weeyaan, Soomaali waa kala tegeysaa, nin walbaba tuuladiisuu iska aadaya, ma fahamti?
Gartay.
Maxaa la dhihi jiray, Somalilandna markaa waa ku daysay, Puntland waa ku daysay, Jubbalandna waa ku daysay, nimankan maxaa la South Western waa ku daynaysaa, maaragtay. Marka waa tii ugu dambeysay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta waa nala ku toojargareeyey ninkan baahane, si fiican baa nala kugu toojargareeyey, maaragtay.
Si fiican.
Saas baan dhihi.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, thank you. Asxaabey, hortan waa nasiib daro in waddanka iyo xilka la isku qaldo. Waa aniga laba shaqsi ii kale, laba waxbay ii kala yihiin. Waddanka iyo xilka qofkuu rabo ama uu haysto way kala duwan tahay, because waddan xil waxaa la qabtaa waddan nin leh baa xil qabta. Waxaa gorgortama oo maaragtay meel miis fariista oo adduunka inuu magac yeesho ama xil qabto, jaakado xirto gaara qof waddan leh. Marka waddankii lagu tartamayay iyo waddankii la rabay in xilo laga qabto in la yiraahdo waa burburinaynaa, in maaragtay hooyooyinka nafkoodii baxar la geliyo, in gabdhihii sumcaddii looga ciyaaro, in maaragtay ninkii dhammaa oo lahaa waxbaan mas-uul ahay oo baalkii baan ahay uu dhaho anaa ogo adduunka gubanaya. Dee qolooyinkan AMISOM ya waxa weeye iyagu way yaqaanaan si laysu ilaaliyo awoodda waddankana iyagaaba haystaba inta badan, oo waynu ognahay in marka wax aan soconayn laysku waddankii lagu burburiyo oo dadka masaakiinta nabadda haysta lagu cuqna qabatayo oo ciidankii sharafta lahaa. Bal anigu waxaan la yaabo oo igelila oo aan aad ula yaabanahay nimankan xilalka raba, haddana ciidankoo ilaalin lahaa. Waryaa, mar AMISOM bes may rabaan inay ilaaliso? Sababto ciidanka maba arki karaanba. Waxay intaa caynayaan ciidankii, waxay intaa cambaareynayaan ciidankii. Kuwa saboodgareeya meelaha uga hadla afar lees waxay soo qalayaan ciidan hebel baa la cayriyey, hebel baa saan la yeelay, hebel waxay jecel yihiin in la kala daadiyo, in la cayriyo, in la burburiyo. Haddana wuxuu ku leeyihiin xil baan rabnaa. Waryaad xakumaysiin? Waryaad rabtiin inaa xakuntiin? Yaad rabtiin inuu in ilaaliyo? Waa kuwaas. Hadday marka adiga magaca aad raadinayso, kii magaca kuu yeelayba aad diidan tahay oo wiilkaaga aad diidan tahay, shisheeyana u shaqaynaysid, shisheeyana rabto, dee shisheeye waa kaa. Maanta awood uma lihid inaad Xalano gashaan, awood uma lihid inaad airboorka aadaan. Carwaa kaasi airboorka taga, irdaha laydinka xirtay, mana dhaqaaqaysiin berri laga bilaabo ilaa 14-kana saasay u xiraani. Howlo kalena waa jiraan, dad badanoo lagu daba joogana way jiraan. Haddana adigoon awooddaa lahayn baa wiilkaagii rabtaa inaad bahdisho, baad ciiddaadi rabtaa inaad bahdisho, baad adigii rabtaa inaad, because adaa isbahdishay.
Adigaa karaamadaadi ku ciyaaraysa. Iyagu waxay ku tusaya inay awood leeyihiin. Wiilka ninka wiilkiisa ku ciyaaraya, wax albaabada laga xirto oo la cayriyo wuu istaahilaa. Markaad kaagi cayriso, markaad kaagi bahdisho, markaad dhahdo ciidankayga inay dabaaldegaan ma aha, ciidankayga inay muuqdaan ma aha, ciidankayga inuu adduunku arko oo aan ku faano ma aha, markaad dhahdo, dee nin kuu yimi oo ogba wuxuu ku joogo, oo og inuu waddanka ahayn, oo khasab lagu keenay, oo maaragtay askari ah oo khasab ku yimi, oo intuu is ilaalin karayo, intuu ilaashan karo naftiisa inuu dhimaninba is ilaalinaya, dee adeer wanaag kama helaysid. Car waa kaasi gal, car waa kaasi xalna gala iyo airboorkaba. Wiilashiinana waxa weye waad bahdilayseen. Askarteeni baa waxaad leedihiin sidaa inii ilaalinaya, sharaftaa inii yeelay, maanta karaamadaas adduunkii oo dhan uu u qiray, baad adigu waxaad diidan tahay inaad u qirto. Adigii baad diidan inaad u qirto askarigaaga karaamadiisa iyo sharaftiisa inaad qirtaa diidanta. Adduunkii baana qiray, kuwa nafkooda maanta albaabada kaa xiranaya u qireen. Kuwaasaa u qireen oo dhaheen wallaahi niman loo geli karo maaha, oo iyagii isu dhiibeen, naftooda ku aamineen, oo dhaheen gadaashaynaan taagana. Waxa hadda albaabada loo xidhayo, waxa loo xidhayana waa wax iyaga ka yimi, tallaabo iyagu aanay ogeyn iyo wax iyan iyagu gudbinna maba socotaba. Adigoo marka mas-uul ah ama adigoo wiilkaagi uu yahay, adigoo adigaa dhashay, wiilkaaga waaye, qabiilkaaga waaye, wiilkaaga waaye, dalkaaga waaye, isaga waxaad leedahay karaamadiisa ma rabo, magaciisa ma rabo, laakiin kan waa rabtaa. Shala waa daba ordayseen, meel kasta waa fariisinayseen. Maanta markuu diido inuu isaga uu cabsaday oo inuu ku isagii baa kuu nacayo leh wargii kuma burburinayo. Maanta ma aha maalintaan kugu shaqaysan jiray, maanta ma aha maalintaan ku dili jiray. Yes, waa la ogyahay taas. Yaan ogeyn? Qof aan ogeyn maa jira inay gumaysi ku jiraan? Yaa gumeeya? Laakiin maxaa nimankaa loo eedaya? Dalkaas maxaa loo eedaya? Nimankan aad hadda meesha kusoo qorteen, Kenya, muxuu, Etoobiya, nimankoodu kuma imaan. Runta aan sheegno, wiilashiina inay gumeeyeen iyaga iska qabtaa. Nin Kenyana ma intuu kuu yimi kuleh qarax baa kugu soo socda? Nin Kenyana ma intuu kuu yimi ku dhahaya wiilka Soomaaliga ahi ma dabaaldegi karo? Maxaa beenta u sheegaysiin? Maxaa beenta isugu sheegaysiin Soomaaliya? Adinkaa u shaqaysiin, maxaa iyaga ku eedaysa? Iyagu nabad waaye, mana ogola adigu intaa u tagto inaad inta uu kugu samaynayo ku samayso, oo adigoo kusoo faray inaad ka fuliso ma ogola. Maxaa marka u eeday? Adigu ma isa saxdid? Adigu ma sida isagu u xisaabtan u xisaabtantid? Maxaa adiga adaab qiraysa waa inuu gumaysi aad ku jirto, adaa isu dhiibtay, yaa kuu shaqaynaya? Bal hadda weydi, hadda ii sheega, yuu yahay nin Itoobiyana ama nin Kenyana ma intuu kuu yimi waxaas hadal dhacaya ama waxaas dhib la samaynayo kugu sameeyey? No, wiil Soomaaliya oo isagoo u shaqaynaya baa kugu sameeyey, ood og tahay weliba, ood ku qanacsan tahay, oo islaantaadii iyo wiilkaagiiba aad leedahay waa garab taagna, oo aad ku faraxsan tahay. Maxaa marka aad u eedaysaa isaga? Isaga adaaba ku qanacsanoo diyaar u ah. Hadduu adiga ku arki lahaa kii ku dhahay no, ha samaynin, anigu ma yeelayana, isagii baad leedahay waa useless. Haddana waxaa leedahay Etoobiya iyo Kenya ay haysata khaa'imiin. Soomaaliya, Soomaaliya, inaa lilah. Iska qabo, adiga baa diyaar u ah oo xataa gaartay heer hooyooyinka iyo marwooyinkaagii aad meel karaamada kaga rido, awood aanay lahayn, waxayan samayn karin, aad halkaas intaad soo istaajiso hooyo karaamo leh ya aad marada ka qaado, adigoo midkaas aad tilmaamayso u shaqaynaysa. Runta maa la sheego? Runta maa sheegtaan Soomaaliya? Intaa marka saa isaga daba wareegaysanaysan sida rati macsaro sheega oo dad kale inii muuqdo, dadka ku soo dirsaday yuu kuusoo diray? Kuwanuu kuusoo diray. Ninka dhan oo ku ah wasiirka waa ninka meesha la taagan oo leh balaayaa dhacaysa. Ninka diidanna beentaaba iigu daran. Subxaan Allah, war xataa ma soomaan miyaa nimanku? War cibaado ma yaqaanaan miyaa nimanku? War xataa bil been la sheegaa jirta, bil dadka la nabtaa jirta. Rabadaan dhexdiis inuu qof mas-uul intuu meel soo istaago, dad mas-uuli intay meel soo istaagaan, ummadan magaceed ku ciyaaraan, hooyooyin karaamada ka qaadaan, nin mas-uul intuu meel soo istaago dhaho maye, waxa weeye arrintaasaa jirta oo anigu waa ogahay, haddana meesha ka socoto madaxweynaha waa haddana raba inuu dalka xakumo. Yuu u shaqaynaya? Maa weydiiso? Maa dhahdo warkaan intee ka keenta? Maa dhahdo yaad u shaqaynaysaa? Isagaa u shaqaynaya kuwan, isagaa u shaqeeya Kenya iyo Etoobiya. Yaa u shaqeeya? Wiilka Soomaaliga ayaad garab taagantahay, u mashxaradayse, wallaahi TB ha igu dhacdo, wallaahi balaaya ha isoo gasho, hooyadaana leedahay, adiguna aad leedahay suma wallaahi gadaal baa loo noqonaya iyo waxbaan gubaya iyo Waa adiga. Yaa gubaysaa? Gurigaagaad gubaysaa. Yaa dhimanaya? Wiilkaagaa dhimanaya. Kii kusoo dira ma dhimanaya? Carwaakaasi Kenya kulli waxay ku xeraysan yihiin hoteelada, maxaa kuwii Puntland waxay ku xeraysan yihiin Nairobi. Xataa hoteelka inay ka baxaan lama ogola, saasaa kaamirada loogu haya. Adigana inta lagu soo diray baa adigu saa isu faqaysaa. Adigii baa ciidankaagi karaamada ka qaadaya, adigii baa magacaagi dilaya, adigii baa magacaagi dilaya. Markaa dad kala eeday. Marka waa iska xoroobaysaa, soo ma? Afka ka sheege bes, isagana waa u sacabtume. Kii aad ogeyd meesha aad sheegaysa ay soo dirtaa u sacabtume, haddana dad baa eedeyni. Come on guys, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Anigu waxaan dhahayaa ninkan horta ya waa in sirdoonku u yeero, su-aalo weydiiyo, sababtoo ah sharcigaa dadka ka weyn ee qofku sharciga kama weyna. Madaxweyne hadduu yahay, Farmaajo hadduu yahay oo hadalkaa dhaho, waa in loo yeero, su-aal laga weydiiyo. Ninka waa in loo yeero oo hadalkan karaamada iyo magaca iyo sumcadda iyo dilaya. Awal baad dhegaysateen ciidankii yuu soo bixin, ciidanku yuu shirin, ciidanku yuu dabaaldegin. Waay ciidanka yaale marka ma Kenya yaale mise Etoobiya yaale? Adigu haddaad iyaga u shaqayso, orod ciidankooda u taga, waxaa dhahdaa yuu dabaaldegin. Waa in su-aal laga weydiiyo. Kaasaad u sacabtumaysaa, garab taagan tahay. Kan diidan inaad hore u socotaad garab taagan tahay, haddana waa eed sheegane. Waryaad u eed sheegane. Meesha aad waxaas ku samaynaysaa ama aad rabto inay burburtana adigaa leh. Waa meeshaad ku faanaysay. Waa meeshaad ku faanaysay. Ma la isweydiinayo, ma la isweydiinayo. War xataa haddaa rabto qabiilkaaga wado, laakiin qabiilku soo ma rabtid inaad qurux badnaato adiga, inaad qabiilkaaga dhiigu ka da'o, inuu qabiilkaagu maalin walba qoro wato, inuu qabiilkaagu maalin walba gubto, inaad maalin walba isdisho, inaad maalin walba isburburiso, adoo dad kale ya representative u ah. Maxaa kugu qasbay adiga? Maxaa kuu diiday adoo sharaf leh inaad gorgortanto oo meesha xataa haddaa sheeganayso adoo qurux badan ku gorgortanto, qofna dabada kaa wadin, karaamadaadana ku ciyaarin? Maxay tahay karaamada hadda aynu haysano? Soo ma ogidin ra-iisul wasaaraha iyo ninka wasiirka ah iyo amniga ah, si kastoo in xilkiisa loo dhimo, magaca uu wataa waa magac Soomaali. Magaca uu wataa, titleka uu wataa, waa nin waddankaas saaska ah. Idaacaduhu way qaadanayaan, meel walbana waa lagu falanqaynaya, meel walbaa lagu qoraya. Yaa karaamadiisi lagu ciyaaray? Twitterka ma tagteen? Warnimayow, warnimayow, ilaa aynu inagu Ilaahay ka baqno oo beenta iska dayno oo inaga nafkeenu runta isu sheegno, ma xoroobayno, ma xoroobayno. Qofka aad neceb tahay shaksi waaye. Hadda ninkaas wuxuu leeyahay isagoo wasiira, Farmaajo ma rabo inuu teendhada tago, isagaana diidan. Qof dhihi kara waa loo sabcina, waa loo mashxarada. Munaafiqnimo ma tahay mise ma aha? Ma tahay mise ma aha? Ilaahay ka baqa. Waa bil Rabadaan, waa aniga hadda saq dhexe ii tahay, haddan taraawiix ka imaado. Ilaahay intaad ka baqdo maanta dheh haddaad soo ama qof islaam shahaadanaya tahay, war ninka kule waxbaa dhacaya, ninka samaynaya waan ogahay, waa madaxweynaha. Haddana maxay tahay, isagaa diidan, isagaana raba si uyan u tegin meesha teendhada in balaayo dhacdo, waan ogahay, oo aad u sacabtuntay. Hooyada halkaa iyo odagaaga sharafta leh halkaa intuu soo istaaga ku dhahaya waa la baaba'aya, waxbaan dilaya, waxbaan gubaya, waa gorgortamaya male, cod baan ku kala baxaynaa male, ya oo aad u sacabtumayso. Adigu bal is xisaabe, adigu xageed ku jirtaa? Marka yaa ku haysta? Iishe qofka ku haysto aad eedaynayso. Ma Etoobiyaan baa ku dhex taagan? Etoobiyaan markuu kuusoo galo waataad qoraga qaadateenoo kulligiin Daarood iyo Hawiyaha aad sheegaysaan iyo bilaayada aad sheegaysaan oo dhan magacyada u kala bixiseenba aad ku duusheen oo iska saarteen. Kenya waatana meelahan inay fadhido habeenkoo soo duusho ma ogiye, qora ma soo qaadan karto, kuma soo aadi karto. Yaa kugu dhex jira? Yaa waaye kan laguu soo dirsaday? Waa kan aad u sacabtumayso. Marka kaagu markuu adeegayo oo dabadhilif yahay oo dilaal yahay, waa okay. Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Karaamo haddaa rabtiin oo Ilaahay ka cabsanaysiin, runta sheega, qofkiinana cadaabta ka badbaadiya, magaciinana ilaashada. Magaca karaam, magacaan baasoo la sheegaya ha la ilaaliyo. Sidan kuma ilaashamayo, karaamana kuma yeelanayo. Soomaalina sidan magac kuma yeelanayso. Meel walba maanta ceebteennaa taal, meel kasta waxaa laynagu qoraya, innagaa laynagu qoraya, innagii baana shaqaynayna.
Hooyo ilaa iyo wixii dhacaya taagnayd, dhalinyaradii qalinjabinaysay, dhakhaatiirtii baaba'aysay, meelihii la burburinayay, Soobe wixii ka dhacay, xildhibaanadii la dili jiray, weriyayaashii dhimanayay, dadkii bacda madow ku nasiibsan la dhahay, intaa dhex taagnayd ee maanta iyadoo dahabku gacmaha ugu xiran yahay, saacadda dahabkaana gacanta ku wadata, labisanoo makeupka u marsan yahay, nabad kaga soo baxda gurigeedii, rabta inay ku noqoto. Ilaah baa idinku dhaariyey oo aad u sacabtumaysa odagaagina uu isaga oo oday ah oo caaqil ah uu leeyahay markii Al-Shabaab madaxa ka garaacayso, biilka ka qaadaysayo, kolba meel ugu yaraysana aanu hadlaynin. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dalkan ama aynu, anigu waxaanba dhihi lahaa hadda caasimadda sida ay ku socoto si maaragtay ummaddu karaamo lagu helayo maaha, Soomaaliyana si ay ku joogi karto maaha, wallaahi bilaah. Sababtaa ummaddu waa inay maaragtay waxbaa la isweydiiyaa, adiga naftaada waxbaa la ilaashadaa. Xilkanaa rabtaa, waa la ogyahay, xilkan waa wareegto, waa soo qabatay, weliba malihid weligay ma arkin. Kuwa waxaa jira inay xil qabtaan iska dhaafe, xataa baarlamaan aan soo gelin, oo ummadahoo sidaadoo kaleeto mutacalimiin ahoo taagan oo qabiilo ahoo magac leh, laakiin weligood iska daa madaxnimo kaleoo ay raadsadaane, xataa xildhibaan aan helin, haddana qanacsan oo iimaan leh. Adigoo madaxnimo soo martay, meel kasta ku jirta, askarigan aad bahdilaysa adiga uu yahay, meesha karaamada loo dhalaalaysa adiga ay tahay, ba haddana waxaa rabtaa inaad adiga dhahdo anaa duminaya. Haddana waxaa rabtaa inaad meel kale u saarto. Haddana waxaa rabtaa inaad dhahdo xil baan rabaa, waxba waxaan rabaa in lay doorto. Yaa yakhay, Ilaahay ka baqa. Aad bu wallaahi aan ula yaaba labadaa qofba, aad baan ula yaaba iyo dadka meesha fadhiyay. Sacabkan baaso haddii tacsi la joogo waa la sabcina, haddii maaragtay balaayo iyo colaad laga shaqo waa la sabcina. War sacabkaan mar buusan soconayn, yaa sabcin jiray marka balaayadu inoogu socotay? War caafimaadka iyo quruxda iyo ladnaanta maxay inoo dhibaysaa? Karaamadu maxay inoo dhibaysaa? Maxaynu magaceena ugu ciyaaraynaa? Yuu qabiil wuxu taray? Yuu qabiil bil siiyaa? Yuu qabiil wax ka bixiyaa? Qabiilkaaba ugu dara, maalintii dhib kugu dhaco xataa ma arkaysid, lagumaba rababa, lagumaba rababa. Laakiin maalintii meel la buuxsanayo waa lagu yeeraa. Anigu waxaan leeyahay oon kusoo gabagabaynayaa, haddii qof soo wicin waan ka baxaya, ma rabo inaan wax badan kusii jiro, because waxaanoo kale waxa weeye waxaaba kaa dhumayaba maskaxdaaba aad ka wareereysaaba. Qof damiir lihi maba kasii hadli karo waxyaabahan socda, maba kasii hadli karo. Qof Ilaahayna og, iimaan leh, wadaniyad leh, damiir leh, adduunka wax ka og. Anigu waxaan leeyahay ninkaas waa in su-aalo la weydiiyo meesha wax ku sheeg. Horta qoladanu xiratay, laakiin waxaan leeyahay dadka kale war isilaaliya, ninkaasna dabagal ha ku sameeyaan sirdoonka. Waxaan leeyahay ninkaa dabagal, waaba ogahay horta dabagal wuu jiraa oo wax badan baan ogahay, laakiin ninkaa dabagal waa in lagu sameeyo, sababta qoladan waa is ilaalisay, meeshoodii waa xiratay. Yuu sheegaya marka magaalooyinka iyo hoteelada la dhisay iyo meelaha quruxda badan iyo businessyada socdaa la dumin rabaa? Waa in isagana jawaab laga weydiiyo, su-aalo waa in la weydiiyo. Xaqiiqda taas waa in su-aalo la weydiiyo, waa in su-aalo laga weydiiyo. Kaamirada iima fura, maaqaan adi bay kaa xiranta, anima iga xiranta. Lambarka soo wac, Sahra Saalax, Saalax, lambarka soo wac, waa ka bixi rabaaye. Lambarka meesha ku qoran yahay, kaamirada ma fura, maaqaan dhinacayga miyaa, dhinacaaga miyaa, ma ogi, mana rabo inaan isku sii daaliyoba. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dalkaanaynu leenahay, quruxda iyo bootada iyo faankuna wuxuu soconayaa markaad dal haysato. Waxaad hanjabaysaa oo dad ama cayrin kartaa ama dad u faanin kartaa ama dad la gorgortami kartaa waa markaad qiimo leedahay. Qiimuhuna ma aha qabiil. Horaynu ugu heli lahayn, horay baan qabiil magac ugu gaari lahayn, boqolaal baa meel taagan oo qabiil ku gaari lahayn. Waxa wax lagu noqdaa waxwey waa dal iyo magacoo la ilaashay iyo xilkoo laysu dhiibo. Xilkan waa wareegto. Haddaad rabtaan inaad maxay ay xil qabataan, kursiga taga, soo tartama. Sanadkan haddaa weydo, sanadka kaleeto la soo bax. Nin iyo cod baa la tegaya, dadweynahaasaad Soomaali u tahay oo kugu ridaya. Adigu isgad, adigu isgad, adigu tartan, adigu la imo waxaad dadka kusoo jiidato, laakiin dadka kuguma raacayo xabad iyo dhiig iyo qore iyo rufiyaannimo iyo cadow u shaqays. Maanta haddii lagaa qaado, berri u diyaar garow. Farmaajaba inta la cayriyey buu soo noqday, wuu helay. Adigu alle aamin intaad noqoto, bal tag meesha. Maanta haddaa weydo, tartanka dambe waa inaa heshaa laga yaaba.
Wax muuqda haddaa la timaado, laakiin maya, wax aanan hubin inuu helayo iyo in kale. Adigu ma qaybkaa og tahay? Adigu ma qaybkaa og tahay? Saadaalin waay. Iyadoo wax la saadaalinaya, dhinac kale Ilaahay wax ka bixin karaa. Qadarka Ilaahay baa iska leh. Laakiin marka qadarka ku kalsoonaan weydo, ummadana qadarkaas kuma kalsooni dartii dhaawac u gaarsiiso, dee cuqubaa imaanaysa. Waxaan leeyahay qoladan meeshooda waa xiratay. Ciidanka horta waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Dadka hala ilaaliyo. Ninkaasna waa in su-aalo la weydiiyo. Bahalkii waaye iyo hebelo waaye ma jirto. Sharcigu qofkaa ka sharcigaa ka weyn qofka. Qofku sharciga kama weyna. Madaxweyne hadduu yahay, waa in su-aalo laga weydiiyo, waa in dadka kale la ilaaliyo. Iyagu hadday is ilaaliyeen oo maaragtay sirdoonku wax badan bay ogyihiin, wax badan bay sheegeen. Waa in meel walba ya qof aan dadka u naxayn, dee isagana loo naxi maayo. Iyo ma rabaan inay dadka u naxaan. Marka waa in iyagana aan loo nixin. Anigu taasaan qabaa. Qofkan aan kusoo xirayaa, waan ka baxayaa. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum, Nadiifa Qaranaysaa walaal.
Calaykum asalaam, walaal.
Walaal, alxamdulilah, waa Naadi Xasan.
Aa, Naadi, ku soco abay. Asalaamu calaykum.
Jirtaan malaynaya.
Ya bay.
Haddaan soo gala live-kaaga arkay, cabaar baa ku jirtay.
Haa, waa ku jira. Hadda waaba kasii baxayaba. Marka waxaan ka hadlayay laba qodob: maamadii dhaaranaysay aminkan iyo odayadii meesha fadhiyey iyo nin muxuu ahaa wasiirah oo amniga qaabilsan, Cabdulaahi, oo dhahay waxbaa dhacaya, waxa dhacayana waxaa ka dambeeya Farmaajo, isagaa kuraasta diidan, dadkana waxa weye waa la dil rabaa, khatar baa jirta, balaayaa dhici rabta. Waxaasoo dhanna loo marayo ciidankii in maaragtay dabaaldegiisa iyo isagana buu ka taagaya leeyihiin ma dabaaldegi karaa. Bal ku soco, fikradaada kasoo dhiibo.
Wallaahi walaal, fikiradayda haddaan dhiibto, horta hadal waa la dhameeyey, hadalkuna dhagihii daloolo wax fahmay u galaa, ma fahanta?
Sax.
Dadkana waa dad xanuunsaday oo ku xanuunsaday dagaaladii 30-ka sano waddanka ka socday. Dadkan dad fiyo ma aha inta badan.
Sax.
Waayo waxaad ku dareemaysaa inaysan dad fiyo lahayn. Dadkan wax ay ku hadlayaan iyo wax waaqigu yahay iyo wax ay raadinayaan iyo wax ay iska dhuminayaan midna uma xisaabna. Wadadan control ba lahayn.
Sax.
Marka qof nabad ku jira horta, midkas nabad sugidda waxaan leeyahay oo walba si
Waa idinka qaada. Soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamaya. Soo dhawaada. Haye, ku soco ba.
Midka nabad sugidda waxaan leeyahay horta sidiisa sifadii uu ku yimidna qalad bay ahayd. Sideedabana haddii qofka neef geela haddii la yidhaahdo iyo neef ariya, neef ariya haddii laga dhigo neef geela, may soconaysaa?
Maya.
Qof ku lahaa ee 30-kii sana ku koray ee wax ku tabcaday boob iyo dhac ee maxaan ku dhahdaa siyaasad aan garanayn ee weligiis aan arkin nidaam iyo siyaasad ama aanba soo marin, aan education ulahayn, ee la yiri waxaa taa wasiirka, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg arrimaha gudaha, mas-uuliyadda intaa la eg waxa uu ka garanaya siira ka ah sida ma maamuli karo. Waa wax ka weyn, waa wax u fahmaya maaha. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeto qaabku ku yimid waa dad loo dhiibay majar habaaban ay ku dhacday oo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, bullaha iska taqdo weeye hadalkoodu, bullaha iska taqdo, wax ay ku samayn karaan ma jirto. Qadar laha wamaa shaa facal, wixii dhici lahaa way dhacayaan, ninkii dhiman lahaa wuu dhimanaya. Oo horta dad munaafaqshane waxaa kugu banduula wuxugeyne hadday xabad qaataan, xabadda way qaadan jireen, dadkana waa leen jireen. Laakiin waxaan kuu hubaa islaantii lahayd meesha ha lagu toogto ninkii madaxtooyada u daadan waaye iyo kuwii ag taagnaya u sacbinaya qusquslaya, dad fiyow hadday yihiin hoolka ay ku dhiganayaan shirka, hadday madaxtooyada u daataan, intay hool isugu yimaadaan, suma wallaahi tuma wallaahi tuma wallaahi maka dhehi lahayd? Xaggay hool ku arkaysaa? Xaggay ka dhaaranaysaa? Qore ha qaadatay yay dilaysaa? Hase disho, waxe maxay faa'iidaysaa? Horta waa inuu qofku xisaabtamaa. Waxbaad samaynaysaa, ujeedaad leedahay, meesha u socotay meesha ka timaada fahmaysaa. Maxaa u soo kordhaya hadday madaxtooyada gasho? Waxbay dishay, iyadana waa la dilay. Kole iyada lama dilaayo, iyada lama dilaayo. Waxay rabtaa inay jaranjar ka dhigato wiilal caafimaad qabo oo aan waxba garanayn oo afka maxaan kula
Ma umalaynaysaa maanta wiilashaas dhalinyaro horta inay jirto? Hadda dhalinyaro umalayn maayo inay maanta helaayaan. Anigu ma aqaan odayada inay qoryaa u qaadayaan sabcinay.
Odayna ha ka sugin, odayna ha ka sugin. 30-kii sano oday dhimanaya mid qarax ku dhintuu ahaa. Xabad kuma dhintaan odayaashu, dagaalna ma galaan.
Waxay jarajar ka dhigtaan wiilasha yararka ah. Wiilashiina inta badan way fahmeen. Marka suma wallaahideedu waa suma wallaahidii Sheekh Shariif kusoo daalay, waa tii Sheekh Xasan, maxaan ku rahdaa, uu kusoo daalay ninka la yidhahdo madaxweynihii kaleeto hore, waa tii uu kusoo daalay, maxaan ku rahdaa, kii ra-iisul wasaarihii hore, waa tii dad badane ay uga halowda samacadiina uga halowda. Waxay hayaana maanta aysan jirin hoteelka ay sidaa gorodda iskula jiraan, sidii, maxaan ku rahdaa, ida har la isugu keenay. Nothing, zero. Ay maxaa lagu gaaraa? Dagaal maxaa lagu gaaraa? Haddii dagaal faa'iide lagu gaaro oo cidi cid ka raynayso ama dagaal uu guul keenahayo, 30 sana waxbada isku haystay, 30 sanaa dariiqa la mari waayey, 30 sanaa ilmahoodii gaajo u dhinteen ku tumanaya, nolosha lagu duugaayay, 30 sanaa inta wadaadadooda la qaato diyaarada saara afka jawaar mado looga rida loo dhoofinayo Guantanamo, 30 sanaa gabdhahooda, maxaan ku rahdaa, ii sheegay, dariiqada lagu fuulaayo. Haye, maxay ka keeneen maanta hadday ku fillaan weyday? Intaasaan dhib soo marnay ee aan rafaadnay ee aan qof suuqa kasoo adeegin karaa jiri jirin, wuxuu ku bixi jiray ma soo noqonayo mase ma soo noqonayo, dardaarmi jira qofka markuu suuqa adeego.
Wallaahi bilaa.
Masaajidaa lagu tukan waaya. Maantay ee inta yare nadiifka iyo ama nabaddu intay timid ay wada sakaraadeen, dee waa wada xanuunsadeen. Siday ku dhacday? Sidee waddanka nabad u noqday? Wax kaloon aan ku fasiri karnaa ma jirto. Waa sidee nabadda loo helayaa?
Maxaad fariinoo diraysaa? Maxaa fariinoo diraysaa oo ciidanka iyo amniga iyo gabagabadaadaad kusoo xiraysaa?
Ciidanka iyo amniga iyo gabagabadeeda waxaan kusoo xirayaa, saaka ninka nabad sugidda u shaqayn jiray ee la wareysanayo waa dhegaystay laftigaygu. Hadalka su-aasha marka la weydiiyo wuxuu leeyahay afkiisa ma xugminayo Odawaaye, waxaan xugminaya uurkiisa. Horta dadkana walaalay waa munaafiq.
Wallahi bilahi.
Dadkan hadlaya waa munaafiq.
Wax laga yaabo waay, wallahi wax laga yaabo waay.
Okay, Odawaa iyo, maxaan ku radaa, saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, ninkii xanuunsan iyo ninkii fiyo way soo kala baxaysaa. Nidaamka maanta jira hadduu gacanteena ka baxo mar labaad, dee nin walba meesha godka qobo, meesha godkaad geli lahayd qobo. Dib dambana Soomaaliya isuma soo aroorsan doonto. Waa last warning wey. Dadka marka raba intaa yartaa, birirtaa yartaa iyo nabadaa yartaa iyo nalkaa noo baxay inay baabi'iyaan, ee raba fidnadii iyo tafaraaruqii iyo dhibkii jiray oo la baktinahayay, dadna ay, maxaan ku rahdaa, cabsi la yaaleen, dadna ay gaasho la yaaleen, ninkii boorsada u buuxday ee lacagaystay uu raba dib dambe inuu haddana boorso kale u buuxsado, ninka habi ku ahow dagaalan, ciidamadana ha ka baxo ama ciidamada waxba ha qaban waayeen. Laakiin waxaan leeyahay ciidamada way isku xiran yihiin, waxa taliyo fiican baa haysta, meel fiican baa la marayaa. Ha layska dhiciyo tuugta dadka baabi'isay ee haddana rabta meesha.
Shacabka kale iyo dhalinyarada iyo dadka kaleeto maxaad u diraysaa iyaga?
Dadka shicibka waxaa leeyahay ma wada jirin idin dadyahow, adduunkana waa laga tegayaa, aakhirana waa wax waqti aan lahayn oo hadda weliba sida loo dhimanayo sidii hore waa ka dhowdahay. Dad yahow, inta naf yeelatiin, weliba waxaan la hadlaya qabiilka Hawiyon kasoo jeedo, waxa weeye dadka madaxiina ku qaraabanaya ee Hawiyaan nahay, warqaduu soo saaray madax ra-iisul wasaaruhu aa la diiday. Markaasaa waxaan diidnay inuu madaxweynaha Afrika bahalka ninka Afrika ay soo direen.
Markaasaa la dhahay maba soo geli kartaanba soonaha dhanba, bal ka war.
Wadanka dowladda ka jirta ha looga dambeeyo, ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw ama, maxaan ku radaa, ri ahaw, ari Carbeed ah. War dad yahow, wadanka dowlad baa ka jirta, dowlad baana deeqdee oo naas nabad baa naas la nuga lehay, oo qof walba wuxuu rabaa inuu gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa uu u noqdo, maxaan ku radaa, uu u helo nabadgelye. Dowladda adeeca, waxay rabtana ha ahaato, laakiin inta cudur iyo qof nacayb uu idinku jiro iyo qabiil, wallahi meel ma gaaraysaan. Dadka shicibka ahi waa intii hore waa ka fiican yahay, meel fiican baana lasoo gaaray. Dadkuna ma wada xanuunsana, laakiin waxaa le inta xanuunsan iska qabta. Muqdisho waa nabad, barwaaqaa taalla, wax dhib ah oo
Wallahi hadda haddeertaasaan la hadlaaye, dad kala hadlaaye, waxay ku leeyihiin waaba qoslayaanba markaa dhahdo wareer maxaa socda, waaba kugu qoslayaanba. Laakiin miidiyaha hadda waa ogtahay sumcadda dadku way kala yihiin walaal. Shacabku hadday caytamaan ama wax dhahaan waa baab gaara, laakiin qof mas-uul ku ah markuu erey dhaho ummadaha ku wadwadayo, waxaad noqonaysaa karaama kaa dhacaysa. Ilaa magaca u wato magac qabiil maahe, waa magac nation waaye. Ma ogtahay nationku wuu ka xoog badan yahay wax walba, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midada kale, Nadiifa, waxa weeye arrintan waxay nagu socotay in waayo badan waxay nagu socotay in waqti aan yarayn intaa waxaa meeshaa yar iyo nabadaas iyo dowladdaas ay ku dhisnayd. Dadka fiyow ee caafimaadka qaba ee wadaninimada ay ku jirto ee dadkani barqay kala qaadan lahaayeen meelaha yaroo la dhisay saqafyada ku yaalla, soo ma ogid? Waa yay weeye.
Yeeyu hadday jirto wey dadka waa dadka koonfur jooga inta ee xanuunsan. Marka dadka sharafta leh ee Lafta Gareen ka mid yahay, ee Qoorqoor ka mid yahay, ee dowladda iyo madaxweynaha iyo ciidanka inta wanaagsan ee caafimaad qabtay Caliyara ka mid yahay, ee maxaan ku dhahdaa ii sheeg
Iyo dadka magaalada degan naftooda, dadka badan oo caasimada degan.
Inta wanaagsan, ha inta wanaagsan ee badan aanan tirin karinin, waxa weeye waa inay usoo jeestaan. Horta dadkani waxay wareegayaan, maleegayaan waa fitno, wax kale maahan. Waxaa loo jeedaa Farmaajo inuu soo noqonayo, shicibku Farmaajo rabo.
Walaal, hadduu xataa soo noqdo, may dhammaanaya wadanku? Ma dhammaanayo, moogtahay. Hadduu bata 4 sano kaluu joogi, haddana maa tartanto oo adigu taamka dambe wixii aad ku qabsan lahayd si aad mar kaleeto uga usoo noqon lahayd. Adigu waa soo qabato, xilku hadda kuguma horeeyo, haddana dib tartan inaad gasho oo soo diyaar garo soo kama fiicna intaad balaayo ka shaqeyn lahayd.
Markaas saas waxaa u fakaraya ninkii wadanka dan kale, walaalo, ninkii wadanka dan kale oo darnima ku jirto oo waxa la hagaajiyo, waxba halaysana hala hagaajiyo ninkay ku jirto asaa u fakaraya. Ninkani dan ma rabo, nabadna ma rabo, dalna kama xanuunsanayo. Dantii uu lahaa haddii uu waayay, sababtoo musuq maasuq waa loo diiday, waxaa loo diiday, maxaan ku radaa, laaluushkii waa loo diiday, waxaa loo diiday, maxaan ku radaa, nin kasta dantiisa inuu fashilo, waxaa la iska qabtay kii dulmiga wado, maxkamad baa la sameeyey. Intaasaa dhib ku ah, waayo waxaas ma jirin. Wuxuu dili jiray, waa iska tegi jiray. Gabar buu kufsan jiray, waa iska tegi jiray. Shil markuu u baahdo qoriga inta qaato u dhihi jiray hebel baana halaysiiyo. Intuu u yeertay, maxaan ku rahdaa, mucaarad dadkan maxay dowladda kasoo horjeeda, suma naftee nolosheena ka xun ee dariska, ama Carab ha ahaado ama ha ahaado, buu jawaanku doona kasoo dhitaysan jiray. Wax waa loo diiday. Afkooda ku yirahdeen, way soo istaageen, waxay yidhahdeen afkuu naga qabto, meel kastuu naga soo xiray markuu yimid. War dantuu u yimid iyo dalka dalku u yimid Farmaajo naftiisa.
Dal ka waran haddii iyaga dadkoodii ma rabaan? Halkaa waxaa ka muuqata in adiga lagaa naxaynin. Marka waa qofaan kaa naxayn, maxaad u dhowrani marka ood usoo dhawaysanay?
Ma jirto, ma jirto. Dal iyo dad midna ma rabo ninka qaylinaya oo le nabadaa dhib iyo ahayd ha loo noqdo dhibkii iyo rafaadkii. Ma rabo, dambi laigama qoray, waan soo marahay. U fiirso, qof mucaarado inta soo istaaga nadiifa pointi ku hadla ee yidhahda pointigaas kaas iyo kaas iyo kaasuu ku qaldan yahay Farmaajo oon sixi lahaa haddii aniga la ii dhibo xukunka, har iisoo sheeg ama arag.
Ma jirto. Xataa doorashadii baa wuxuu le hadda maanta wuxuu la taagan yahay isaga dhib baa jira, waxbaa dhici doona, waan ogahay, dhaar baan ku maraya, ninka wada waa halkaas, halkaasu ka yimi, isagaa diidan, because waxa weye wuxuu dhibkaas dhan u samaynaya, waxa dhibkaa ridaya waa madaxweynaha. Wuxuu u samaynayana waxa weye wuxuuyan rabin inuu meesha tago. Waxaan ku leeyahay waa bil Rabadaan, waa sooman uu ku leeyahay. Haye.
Horta waxaan markaan kuleeyahay dadkan munaafiqay u badan yihiin.
Inaa lillahi wa inaa
Dadka munaafiqa ahu maaha dad aan soomin, aan tukan oo xadka tegin maaha. Safka hore ku tukadaan salaadaha masaajidka.
Hade waa kii
Taraawiix way kaa badan yihiin, hadda way kaa badan yihiin.
Waa ogaa, Ibnu Saloolba waa ogay.
Ilaa maxkamadda Rabbi la tago yaa waxa la isku khilaafsan yahay, nin walba uurka gaala weeye. Munaafiq gaalka cadaystay halkaas taagan ee yidhi alla ma aqaano, munaafiq waa ka xiftiraa asfala saafiliin, naarta kuwa kula weeye, meesha naarta ugu xun. Waayo dhinacana wuxuu ka banaysanaya inuu yahay muslim, dhinaca kalena wuxuu ka banays gaalka markuu tagana wuxuu leeyahay waa ku jeesjeesaya. Maxay yihiin? Maxay ahayd? Isha kuwata Baqara caddaysay waxay yihiinba waa la ogyahay, qof walba waa aqriye.
Ka war.
Ilaahay dad muslim uu naga dhigay, Qur-aankana waa ka naqaanaa. Marka dadkan daniga kaga daran, daniga wuxuu ku leeyahay qofka afkiisa ma xugmanaya, uurkiisaan ogahay. Haye, waxaasuu samayn rabaa. Haye, wadankii baabi'iyey. Haye, kanoo adigu maxaa haysaa? Maxaa wadanka u wadaa? Okay, hadalkaaga wuxuu kusoo dhamaaday qori baan haystaa, waxbaan dilayaa. Maadaa dhiman doontid? Ma waxaa dhiman doona? Yaa dhiman doona? Maxaad Dhibato ama aad wax disho, maxaa dhexlaysaa?
Allahu aclam. Waxbana.
Ma isweydiiye qofkan maxaase kuu galay aakhiro oo malaa'igta kaa qortay? Maxaa soonkaagii ka jira? Nothing. Adduunkana waa ku khasaaray, aakhirana waa ku khasaaray. Farmaajo cid macaayo iyo dowladda, maxaan ku rahaa, dadka sharafta leh oo ka shaqeeya cid ma caayaan, cid ma hantaan, dantooday wataan, waddanka habeen iyo maalin usoo jeedaan. Ciidanka aad aragtay ee roobka iyo qoraxda iyo rafaadka iyo dhibka naftoodii iyo xaasaskoodii iyo sariirahoodii ay jeclaayeen duurka uga jira, ninka caayahaya ee
Ani wallahi bilahi wiilashaas askartaa maaragtay qofka wax ka sheegaya.
Soomaaliba.
Soomaali maaha kaas.
Ma jirto, waaba dhibaysa, waaba dhibaysaa ciidanka muujintooda, awoodooda iyo qurxinteedii. Marka dhoolatuska la samaynaya adduunkaa loogu faanaa.
Adduunkaagana tusaya, adduunkaa nagu arkaya lagu leeyahay. Maba ahaba inay dabaaldegaan. Bal adigu ciidan haddii laakiin AMISOM dabaaldegaysa waa la rabaa.
Dhoolatuska ciidanku waa cadow jabin weeye. Isagayba cadow ku tahay.
Wadan laba wadan aan ciidan lahayn ciidiba kama cabsato. Marka ciidankeenu burburay, wadankeenu burburay, saynu noqono waad ogeyd. Wadan ciidan waaye.
Meel kasta waddan ciidan buu ku faanaa, ma ogtahay? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad soo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidanka Sooma, maxaan ku radaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed preparation buu ku jiraa, awoodiisa inuu soo muujiyo ku jiraa, waa dad is aruursi bay ku jiraan, waa
Laba beri ka dambe waa dabaaldegaynaa insha Allah. Ciidanka waa imaanaya, ciidanka waa dabaaldeg 12-ka bisha insha Allah.
Waa dad ha, waa dad hadda laysku soo aruuriyo, mid walba meel laga keenay, oo ayaga laftigoodu educationkooda iyo dharkooda iyo maxaan ku radaa dhisidoodii lagu howlan yahay. Dowladda shaqo badan baa u taalla. Has hore ha u socdaan, ha maxay ahayd isheeg, has dholatuskooda ha samaystaan, kii soo baxana madaxa ka jabiyaan. Qabiil qabiil ku duuli kara ama qabiil dagaal diyaar una maanta ma jiro.
War wadankeena inaan cishana waay, annaga nafkeena qoryaha qaadanayno. Wallahi tuugda, wallahi tuug dame inaanaan ka yeelayn, annaga qoryaha u qaadanayno markaan. Wallahi inaanaan tuug dame oo lasoo dirsaday oo isagu weligiis meeshaas raba inuu annaga dhigayo ku noolaad, wallahi inaan laga yeelayn markaan, lagama yeelayo.
May, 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 walaalle, Hawiye anaa ah, waana ka warhayaa waddanka. Dadka magaca Hawiye
I know, waa ogahay.
Ee wasaqaynaya ma ahna Hawiyena, uma sina Hawiyana.
Waan ogahay, waan ogahay.
Ma fahantay? Xoolaha maxaan leeyahay, dadka magaca Hawiye maxaan ku radaa sheeganaya, haddaad wax hagaajinaysaan ama aad xoolo raa maxaan ku radaa soo kordhinaysaan, wanaag soo kordhinaysaan, waa inaad sugataan nidaamka iyo systemka doorashaan u soconay. Qor intaa qaadatiin inaad tiraahdin tashir qabsatiin suma wallahi.
Waan kaa qaada walaasha Xaawo Sabantar, soo dhawo abaay macaan.
Filada aan ku dhacno. Shame of you, shame of you. Am Hawiye, laakiin Hawiye lama ihi qaadicu dariiq.
Maya, maya, dadka wanaagsani ma ku jiraan, laakiin afar tuugaabaa walaal ina haysata meel walba, meel walba afar tuugaabaa haysata dadka, moogtahay? Ma ka yeelaynaa marka? Kama yeelayna wallahi, waa la jihaadaynaa markaan. Iyaguna way og yihiin, because nin walba wuxuu rabaa abaaye, ha, nin walba wuxuu rabaa abaaye inuu meel kusii noolaado. Kulligood waa dambiilayaal, kulligood xoolaa in lahayn bay haystaan. Way og yihiin waddanku hadduu noqdo in qof kasta maxkamad lasoo saaray. Waxay rabaan meel ay ku noolaadaan. Waa lulumo, lulumo biyaha hadday ka go-aan way qalashaa, moogta, way dhimataa. Markaan ma laga yeela? Lagama yeelayo.
Ra'iisul wasaaraan difaacayna, ra'iisul wasaare oo garabkaagaan taaganahay. Ra'iisul wasaaraha doorashaa loo diray, intuu ciidan isku soo diray madaxtooyada baa weeraraya maa loo.
Ra-iisul wasaare xaguu jooga almino? Wax la difaaca badan ra-iisul wasaare kan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul.
Haye, mideeda kale shaqaa loo dirsaday, aad difaaceeda maxaa ku difaacaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa garabkiisa istaag hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gar daran yahay.
Ha guulaysato insha Allah dalkeena.
Asxaabti waxay yidhahdeen, yaa Rasuulallah, sidee u difaacaynaa qof gar daran? Markaasuu yidhi, waxaa u difaacaysaa garabka ka qaba, jooji qaladkan, Ilaahay ka yaab. Ka celi, ka celi.
Ka waran haddaa isaga durbaanka usii qaado?
Dulmayahana u heli. Ha, marka inaad ku garab istaagto walaalkaa dulmi iyo dhiigan daadinaya ood la soo istaagto waaba criminal. Horta islaantii afka weyneed waaba criminal. Islaanta waa in la raadiyo oo la xiro.
Bismillah, hooyo, hooyo weliba intaad dagaalada joogtay, wax walba joogtay, inay maanta saa u hadasho. Laakiin odayadaa ka daran iyada maxaad ka sheegaysaa? Dumarka dee walbaba caayi jiraan, dhihi jira waa dumaro, waa waxay tahay caqli ma qabaani. Nimanka odayaasha ah oo taagnaa, ani gabadha wallahi bilahi dhib ma arko, waxaan u arkaa odayaashii taagnaa iyo kuwii hadlaayay. Waa arkaysa odagii kaloo lahaa intaasoo kun baan haystaayo, waa gelayaayo, aan keenayaa. Ka waran marka bay waxa waaye dulmigu.
Waxa la yidhaahdo, maxaan ku radaa, lacag laysugu tuuraa telefoon Soomaaliya inuu ka jira moogtahay qofkan.
Malaay ma $5 baan dalkayga iyo magacayga ku iibsanaya aniga karaamadayda? Hadda fiiri, hooyadaa dhaawac bay u geystay. Adduunkaanu sidan ma ahaanayo. Maantana waa la nacay qoray iyo dagaal iyo xabad waa la nacay. Berri marka aniga ma qof baan $5 maan wejigayga iyo karaamadayda u gadaya iyo sumcaddayda? Almiina haddaan wax cunayo hoos baan u cuni.
Haddaan online kala hadli lahaa, waxaan weydiin lahaa shanta wiiloo kuu diyaarka ah waxay kuu samayn lahaayeen haddaba ku dhaqaaq, laakiin faa'iidada aad ka hesho iisoo sheeg. Intaasaan weydiin lahaa.
Wallahi.
Faa'iidada aad ka heshid markaad dagaalantid. Farmaajo wuu dhiman, waa maxaan ku rahaa, malakumoodkiisii saacad buu leeyahay, wuu tegi oo meesha fadhin maayo, waa yimid awal.
Maya, waa tagaa bay. Maxaa hadduu hadda xataa qabsado 4 sano ka badan muu joogaa qofkan? Laakiin dalku muu tegaya? Maya, dalkeena ma tegayo.
Leeyahay ajal loogu talagaluu leeyahay. Hadduu waddanka joogana sharaf uu ku joogi, waana la wada ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna ummadda fiyoogana waa ogtahay. Ha, laakiin adiga waxaan weydiin lahaa qof tanaysaan u hadlaysoy iyo waxa u sacbinayo hoosteeda fadhiyaba oo wada waa dad walaal xanuunsan, laakiin dhar gashan. Dadkana waa wadamadan aan joogno Soomaaliya dad iska xanuunsan oo isla hadlaya dariiqyada maraya.
Ha de, laakiin walaal kuwaas waa la ogaya, laakiin inagu keenaas maba oginba, soo ma ogin?
Ha, dad badan oo xanuunsan oo xabadihii iyo rafaadkii iyo dhibkii lasoo maray ku xanuunsan ha u siis. Waxaan leenahay, maxaan ku radaa, qaydow ciid, waxaan ku radaa, la dhinta caradiina la dhintaan leenahay. Carada aad qabtiin iyo
Gabadhan Xaawo Sabantar waxay soo qoraysaa islaantii dagaalka ku baaqaysay Sweden bay ka tagtay tiri. Ma run baa talow?
Cawo Samantaraa soo qoraysa.
Wallahi aqoon uma lihi, laakiin ama waddanka ha joogto, intaa ha ku dhex joogto xabadii oo stress ha ku Ku waalato jagay weyde.
Waaba la xiraa hadday soo noqotee.
Horta qaarkood badanaa waxay rabaan meesha markay iska tagaan waraaqaha la isku dhidhiibayo in loo dhiibo, la yirahdo meesha soo fariista. Kuwa firimbiga qaadanaya soo ma arki jirin ayagoo golaha.
Hadda walaal, xildhibaankan baas yuu deeqaya. Waxyaaba badan oo waddanka laga qabtaa jire, meelaa laga shaqeeya, dadkaa la caawiya, isbitaalaa jira, meelo kalaa jira. Almiino haddaad xildhibaan weydo, meel kalaa shaqo ka helaysaa. Waddankaaga meel shaqo kama weynaysid haddaaba rabto inaad u shaqayso. Maxaa xildhibaankan meequu deeqaya? Xildhibaanada waa wax tirsane.
Haddaad inta soo tartanto adoo wax bartay ee maxaan kula PhD wata eed soo tartantid ee calafku ama kugu diido ama lagaa qaato, waxana waa wax ku dhisan 4.5 iyo qabiil iyo qoys ku dhisan. Ilay doorasho xor iyo xalaal ma jirtay. Haddii xitaa lagaa badiyo, lagaa qaato, ma dagaalami?
Maya, maalinta dambe soo tartan, caadi waaye. Adiguna meelo kalena waddankana qaybtaada ka soo dhis.
Marka waxaana wax la arkay, wax la maqla maaha walaal. Waa wax dadkan waa dad xanuunsan aan leenahay. Kule saaxiibadaaduna way badan yihiin oo waa lagu sugayaaye.
Haya bay, aad baa u mahadsan tahay walaashay qaali, aad baa u mahadsan.
Laakiin nin walba la ogaa.
Calaykum asalaam Shamso, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal.
Haya bay macaan, soo dhawow Shamso abaaye. Aad baa u mahadsantihin asxaabey. Waxa weeye walaasheen khayr Allah siiyo, waa gabar deegaanka ah, maasha Allah. Dadku waxa weeye xabad xabad, laakiin anigu wallahi anigu haddii malaayiin lay siinayana dalkayga iyo magacayga igala qiimo badan wax walba iyo nabadda. Nabad, qof kastii nabad buu rabaa. Xilliganaan ka imaaday bannaan oo gaari watay oo nabad kusoo galay oo wax dhaqaaqaya iyo wax socda aanu jirin, halkanaa nabad ku fadhiyaa. Nabad wax ka macaan ma leh. Inaa marka aad nabadda isu diido waxa weeye waa rafaad. Waddankaaga wax ka wanaagsan male, sumcadaada wax ka wanaagsan male. Haddaad meel xil ka weydo, meesha kalead ka helaysaa. Haddaad maanta weydo, berri baad helaysaa. Waddankuna wax badan oo u baahan in la qabto baa jira. Haddaad rabto inaad waddanka wax u qabato ooba tagtay oo Ilaahay saamahaaga geeyey oo xildhibaan raadinaysay, xildhibaanka haddaa weydo, wax kala qabo. Isbitaalada ka shaqee, meelaha waxbarashada ka shaqee, meelaha kalo dadka jiran joogaan ka shaqee, wax kusoo kordhi, adiguna ku noolo sharaf iyo karaamo kulahow. Marka walaalahayga qaaliga ah, nabadda wax ka wanaagsan ma leh. Nabaddu qof waxaa la yidhi nabad baa naas la nugula. Qofaan nabad haysani malyan kasta hadduu Shamso soo waca baay, sug ah inta kaa soo waceebo, sug Shamso inta kaa soo wace. Halkaas ma aqaan, waxbaa ka qaldane. Sug Shamso intaan kaa soo wacayaa. Arwaa Shamso kalaan wacday, laa ilaaha naa. Shamsa isoo wac bal, mid kalaa iigu jirtay. Maxay Shamsadan kalena? Yaa Rabbi, Shamsadaydi maaha tan, iyadi waaye. Maxaa halo Shamso, halo.
Nadiifo.
Abay, see tahay? Shamso kalaaba iigu jirto aan qallow ku siiyey bisinka. Iwar abay, soo dhawow, see tahay? Adaa wadankii, adaa meeshii joogteen noo.
Waxaan u malaynaa maanta dhinac ku jirtay.
Haa aba, maya, caawa wax badan ma rabin inaan ku jiro oo videoga iga dheeraada, ma ogtahay? Marka waa xoogaa baan ku jiray, laakiin haddaan rabay inaan kasii baxo markaa soo galaysay. Ku soco bal, adaa wadankii joogtee, noo warano, see waay xaalko?
Okay, maxaa waa mawduuca laga hadlaya, muxuu ahaay?
Mawduuca laga hadlayo wuxuu ahaa Maxamed Nuurkii dhahayay adduunka balaayaa dhacayso, waxaas dhanna waxaa ka dambeeya madaxweynaha oo doorashada uu diidan yahay darteedo, arrintaa darteedna loo xiray qoladii ay dheheen annaga wax noo soo gelaya male, dadka kaleeto marka banaanka jooga iyo howlahaas iyo doorasho ku soco.
Qolobee dheheen ma nala soo geli karo?
Kuwa AMISOM meeshii Xalane way xirteen meeshooda, moogta. Marka dadkan kale aniga marka ninkaasaan dhahay ninkaa arrintaas.
Nadiif, iyagaa isku direen, iyagaa isku direen AMISOM.
Haye.
ATMIS la yidhaahdee.
Haye.
Horta assalaamu calaykum marka ugu horeysto, inkastoo dadka ay yaryihiin dhegeystayaasha, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Waa la isgaarsiinayaa isagoo hadda dhowr kun gaara arkaysaa.
Haa, idhegeyso, horta dalkan waa tashtay.
Maasha Allah.
Dad dalka hadduu dad xun uu leeyahay, dad fiicanna waa leeyahay, ma fahantay?
Sax waay, intaan ku noolahay
Meeshaan haa, meeshaan ciidanka waa la qari jiray. Hadda maalinta beriyaa naga xigta bes, maalinta Talaadada ah waa lasoo bandhigaa. Hadda yacni xoraa noqonay. Shalay annaga AMISOM aanoo talinaysa, maanta laakiin AMISOM annagayna hoos imaataa, ciidanka xoogga dalkay hoos imaataa. Meeshii aada la dhaho, wixii suubi la dhahay suubinayaan. Marka dadkaneeti cabsiyaa haysa. Ninka hadlaayo adduunyo, yacni waa ninkii dad baahan oo xoolo loogu soo dhiibay waktigii Shariif uu madaxweynaha ahaay, oo baahan oo Turkiga uu keenay, oo xoolaha bakbaktiyeen oo dadka dhidhinteen, xoolihii masaakiinta ninka ka dhista waa hoteelkan Muqdisho ku yaala. Markaasuu leeyahay wax ma la suubi karo.
Hoteelka marka ma u dhisnaanaya hadduu hadda dagaal ku baaqo oo meesha dagaal ka dhaco? Hoteelku ma joogaya isagoo ma dumaayo miya?
Asiga maxaa hoteelka ka galay? Asaga waxa uu helayaa ka badan hoteelkan uma muuqdo. Wuxuu rabayaa lacagihii boorsadaha uu ku daldali jiray. Wuu hadlaa ninkaneeti. Aniga habeenkaas waa usoo taagnay, ninkii Cawil Daahir dilay waaye, cadcadeey oona waxba laga qabanin. Marka waddankan hadda ciidanka waxaa looga cabsanaya sharci iyo kala dambeynaa imaanayo, tuugoo dhan waa lasoo qaqabanaa, Nadiifo.
Taas waayaba waxay ka hordegayaan, moogtahay.
Marka asagiiyo fiiri daba dhilif ah oo ruufyaan ah oo jaajuus ah oo Imaaraadka dhex joogo oo rabiyaa inuu annaga noo taliyo, oo xagga ka soo hadlo, madaxweynihii qaranka u gafay iyo dalkii sharaftiisii u gafo.
Ay ka waran wadanka marka, dadka idinka see waaye, magaalada see waaye, maxaa xaaladda see waaye? Dabaaldeg iyo maaragtay abaabul ciidan iyo wuu jiraa oo maaragtay?
Billah, waxaad buu qabtaaba waqtiga Octoobarta camal iyo hawe caafimaad iyo waxaan ku dhahay, maasha Allah, maba dareemi kartid bo nabadda jirta, ma malay kartid, Nadiif.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kasta wallahi saasuu ileeyahay oo aan la hadlay.
Alxamdulilah rabbi.
Qof kastoon la hadlay wuxuu leeyahay annaga waxaanba ku jiraaba dabaaldeg iyo maasha Allah, waxaa sheegaysiinba ma qabno buu leeyahay. Marka waxaad iiga warantaa aeroboorka ilaa iyo eryada meeqay dheheen, ilaa muddo intee leeg bay dheheen ma la soo geli karo?
Aniga wallaahi xalay waxaan arkaya maanta ka bilaabatay ilaa 16-ka.
Marka ma baaris baa laga wadaa? Maxaa ka socda?
Baaris ma ahan, baaris ma ahan. Waxa waaye ma la qabanayo dabaaldegay walaa shimbiraa sheegaya tixsi buubahay xataa ma jirayaan ku dhahay oo ciidanka aanan ahayn.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye dhulgariir baa soo socda ciidana, maasha Allah.
Baq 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 waa la yeelayo, koorankiyaa buuxsamo, intay ka dhacdayo, waa wareeyay, dalkii waa la qabsadaye, wuu bal dadkeeya iyo Imaaraad iyo cadowgii ayagii soo hor ordaayo oo dalkoodii duulaan ku ah. Weligaa ma aragtay adiga hoog iyo bac iyo dil iyo qaraxay ayaga ay ku raaxaystaan? Ma fahamtay? Waa bahalo, bahalo mataqaan adiga? Bahalka markuu dhiig arko wuu farxaa, moogtahay, ilkuhu iyo afka dhareera ka daato. Ayagii dhan dhiiggii iyo waxay fushuqsi jireenay rabaan iyo waxay dili jireen.
Maasha Allah. Maxaad marka dadka dhegaysanaya iyo ciidanka iyo maxaa adiga fikradood diri lahayd?
Oo ah yani ciidanka?
Dhinac walba, ilaa dalkii aad joogta adigu waa naga waroon tahay. Annagu waxa weeye ogaa waxaa nagu badan xamaasadee, adigu laakiin meeshii baad dhex taagan tahay.
Maya, maya, ciidanka waa ku faanaa. Waxaa idin dhahay dhoolatuskaas aad suubinaysiin cadowga maalintaas seetiyaan ku dhahay caloosha ha xanuunta, nafta ha ka wada baxdo. Waxaan leeyahay dalka laydigama laha, dalka adinkaa iskale. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yimid, waa baxaa, shaqsi waay, laakiin ciidanka weligiis waa joogaa. Dalkan adinkaa iskale, meel kale ma lihidin, dalkiina difaacda.
Maasha Allah. Marka 12-ka waxaad leedahay usii diyaar garooba, calamo usii xirta.
Bisila waaba sugi la'nahay bay halka berioo dhiman waxay beela tahay hal sane.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo, insha Allah.
Marka Walaale, dadka walwalayo dibadda jooga oo cabsida ku jirto, cabsi meeshaan waa dhammaatay.
Anigu magaalada inla joogaayo, warka waa hayaa. Anigu magaalada inla jooga waa ogtahay, warka waa hayaayo, dad baa laakiin ku wareerinaya, ma ogtahay? Maanta dhan qofba ma warami karto.
Dadka way macaadeen, hala yaabin.
Wallahi dadka sida loo rabo waad yaabaysaa. Qof markuu wax baas sheego waa lagu wareerinaa, taleefonka dhagaha ku xanuuna.
Nadiif, hal midaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, ku dar.
Dadaa waxay ku leeyihiin markii la yiraa ciidanaa la suubiyo, dalkii ciidan oo yeeshto, dalkii gumaysigii waa ka baxo, dal jiraa noqonayo, dowlad jirtaa noqonayo, maasha Allah la dhaho. Ay waxay ku leeyihiin Balcadba ma la gaari karee, inta Balcad iyo Muqdisho u dhexeysa diyaaradaa lagu tagaa ee lakabtaraa lagu tagaahe aa lagu leeyahay. War waxaan ku iri, adiga horta inaad noolaatay yaa kuugu talagalay? Sababtoo guriga aad joogtid aa ninkii ku qarxinay ku dhex joogaa waa walaalkaa, mana iska ilaali kartid.
Haddaayan wallahi barnaamijkaas saas u hormariyay, ka waran ay ku soco.
Ma fahantay? Ma fahantay? War waa baxday maxay ahatoole ina adeerkaa, ina abtigaa, walaalkaa aa lagu soo adeejiyo, badarkiiyo saxan kugula cunaa, waana ku dili rabiyaa, se iskaga ilaalinaya. Marka soo lama raba arrintaas sida looga gudbo. Annaga waxaan la ebsaqiire ninkan walaalkaya oo la qalday oo beenta loo sheegay. Aniga waxaa iiga daran cadowga shisheeyahoo dibadda. Haddana waa loo jeedaa sidii hore inayna ahayn oo meel walba ay nabad ay tahay. Kuwaana waa lasoo afjaraa iyagana insha Allah. Waxa dhanay diidan yihiin waa halahaseete.
Maya, insha Allah haddii maaragtay ciidankan ay hadda diidan yihiin oo ka qaracsan yihiin, hadduu mar dabaaldegaasu dhammaado, doorashadina waaba dhammaatayba hadda, insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa ciidankii soon inuu farxad noogu dhammaado oo maaragtay aanu ciidda soonka.
Maya, insha Allah. Annaga Soomaaliyaana la yiraa, ma fahantay? Nimanka hadda ay leeyihiin Afrikaanka ay la dagaalayaana, Afrikaan annaga abaalaa erganay. Allaha u naxariistay ninkii 24-ka saac ku dhegan yihiin, abaalow meel walba dhigtay. Ayaga abaal meel ha dhigtaan. Abaalkii ay dhigtaan waa inay dad dilaan, waa inay dad dhacaan, waa inay dad bililaqaystaan, waa inay 24-ka saac qayliyaan.
Nin Nin ajnabiya oo waddanka imaaday baa ka sumcad fiican baad leedahay.
Maya, ninkaa nin shaqaalaha oo ninka waa nin annaga oo saaxiibo aan nahay oo dal aan saaxiibo aan nahay oo dalka shaqo u
Isagii baa ka naxaya, iyagana kama naxayaan dalkii. Isagii baa ka naxaya, iyagana kama naxayaan.
Ya.
Isagii baa ka naxaya, iyagana kama naxayaan. Calaykum asalaam, soo dhawaada.
War hadda Adduunka sheekadii hadda dhexdayna ahayd adduunkayba tagtayba, waaba lala yaaban yahayba hadeere.
Meel kastaa lagu qoraya, wallaahi waa yaabaysaa horta meel halkana iyo idaacadaha meel walba maxay u tegi weyda, way tegaysaa.
Wallaahi bilaa ani inaan magacyo ku qoraan ku dhahay, inaana warwar qarinaynaan ku dhahay. Nimanka tuugada eh tabeelo weyna intaan suubiyo aan ku iri oo af Ingiriis iyo af Carabi iyo af Faransiis iyo inta af adduunka ku qoro aan dhihi lahay nimankaasaa dalka Soomaaliya ka dhaqaaqi la'ya. Asaan boorarka hadda adinka Yurub iyo Maraykan idila joogaan la lugeylaya jidka, aan dhihi lahay kuwaanaana dhibay tuugta eh.
Wallaahi bilaahi, waxa weeye Ilaahay wadankeena nabada inooga dhigo. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
War abaayo, waa soo gabagabeyn abaayo. Ilmahoodii dibadday geystaan, ase ilmihii Soomaaliya dalkii joogay nabad u
Dee dadkay arkeen soo maa? Dadkay arkeen hooyadan iyadoo Xamar joogta, ilmaheed joogaan, laga yaabo ilmaha ayay u tahay inay joogaan baa waxay ku qanacsan tahay, lagu qancinayaa inay dagaal dhaco ku faraxsan. Marka isagu hadduu arko qofku ku shaqaysan karo, dee waa ku shaqaysanay. Maxaa qof aad wax marsan karto.
Ayaga fawdadaa dan ugu jirtaa, iyaga laba dan uguma jirto. Marka Nadiif abay, waa mahadsan tahay waa.
Aad baad u mahadsantaha bay adiguna, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay farxadda ha inoo siyaadiyo. Dalkeena annaga leenahay, dalkeena nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin. Ilaahay dalka ha noo xafido. Ilaahay tuugada iyo cadowga Allah naga qabto oo guda iyo dibad eh bisha Ramadaan fadligeeda.
Aamiin.
Qof walba oo meeshaa naga dhegaysanaya, dalka ha loo duceeyo. Dalka bas duco, ducaa aan kusoo gaarnay intaaneti, bas ha loo duceeyo dalka.
Maya, bishaan waa loo duceynaya, ilaahayna waa noo aqbala ducada. Dadkana hadda sidii hore ma aha. Afartaana waxa weeye rafashay ku jiraano. Mar hadda haddii doorashadu inaga dhamaato, iyagaaba cararayaba, nin walbiba ma rabo moogta in lasoo qabtee.
War waxaan la yaabanahay nadiifa fursadda ay siida, Ilaahay khayr ha ku siiya. Waxaan la yaabanahay nin dhan oo ninkii dalka ugu sarreeye ah oo dalkii cadow ku ah oo asaga gacantiisii ku burburinaya.
Wallahi rafaad.
Ka waran, weligaa maaragtay adig? Weligeed lama arkin, lamana maqlin.
Waa dhibaato, waay dhibaato waay. Ilaahay dalkeena ha nooga qabto wax alla wixii ku wada shar. Ilaahay baanu anagu tabar ma hayne. Wadanka iyaga awalna rag baa dumiyey, haddana kuwii dumiyey baa weli rabaan inay sii burburiyaan iyo kuwa ay nooga tageen oo gadaashood soo baxay. Ilaahay baanu u cuskanaynaa, awood kale ma hayno. Ilaahayna kolley nama cidlaynayo moogta.
Waxa waaye Nadiifo, maraa la qaldamay, laakiin mar labaad ma la qaldamaayo.
Maya, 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 mawaalanta haddii la qaldamo markaa Soomaaliba ma jirtee, waxaynu sheeganaynaaba beena markaa ma ogtahay.
Maya, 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 annaga adduunka waana laga yaqaanaa, Soomaaliyaana la yiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay walaashay, aad iyo aadaan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantaha walaashay adiguna. Thank you so much waqtigaaga saa wax nooga siisay. Aad iyo aad. Waxay ahayd Jamso Wadani taasu oo joogta Xamar. Iyadu waxa waaye dadaalka halkaasay ku jirta, iyadoo meeshaas joogta weliba ma gabato dadka guryaha shuunku aadamana maaha. Aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay halkaasay uga tagto, qurbay uga tagta inay dalkeeda difaacato. Ilaahay qof kastana dalkiisa wuxu uu ku yahay. Guriga maxaa soo galay? Guriga maxaa soo galay? Ka sanqaray. Marka waxaan leeyahay asxaabi, waa idin salaamayaa, khayr baan isku ognahay.
Ilaahay maaragta dalka ha loo duceeyo. Caafimaad iyo khayr baynu isku ognahay, insha Allah. Dalka ha loo duceeyo. Barnaamijkana share gareeya, pageka like ii saara, YouTube-kana soo follow gareeya, meeshuu ku jiraay soo raaca. YouTube-ka waxaan ku duuba halkan maba soo geli, waa ilaawa, laakiin hadda kadib waa soo gelina. Pageka like hala saarto, pageka like saara, ya like hala saaro. Dadka cusubow like saara, mucaarad aha, muxaafid aha, waxaa rabta aha, waxaa rabta soo qoray. Aniga waa ku waxaas waxaa weeye waa ku kacaa moogta, dareen maskax waa ku fekeraaba, waa ka helaa. Marka waa idin salaamaya. Barnaamijka like saara, pageka like saaro, YouTube-kana soo follow garee. Markaan ka baxo 10 idinka timiyo xagga imaata aan arko sheekooyin fiicana xagga jiray, barnaamijyo oo maaragtay toban tobanka daqiiqa xaggaa laga sii daaya. Waa idin salaamaya, insha Allah. Haddaan wax kale soo bixin, waa inoo iyo maalinta dabaaldega, ya maalinta dabaaldega waaye, maalinta dabaaldega. Anigu waa walba dee calankaa moogay, calan kale ma haysto, kii Maraykanka ii weheliye bes, kaa Maraykanka maaragtay besa ii weheliye. Marka maalintaasa insha Allah is arki doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalka saq dhexe waaye, xilligii la dhahay la duceysto waaye, bal duceeye, duceeye in Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo.